Bismi illaahi الرحmn الرaxيim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 43aad ee ka mida min kitaab annikaax wa tawaabicih. Waxaynu ku soo jiray kitaabu nafaqaat. Kitaabu nafaqaat baa inoo soo socday. Intaynan darsiga bilaabin fasalka haddaynu caawa taagannahay, masaladii walxaa'ilu lbaa'inu bikhulcin aw halaatin laa nafaqata walaa kiswa wtajibaani lixaamilin laha, wa fii qowlin lilxamli facala alawali laa tajibu lixaamilin can shubatin aw nikaaxin faasidin. Waa farac ka baxaya masalada weeyaanuun tii hore lug ku lahayn. Marka qolyihiinni sharaxa haysta xalay inaad baraarujisaan bay ahayd. Markuu ka soo hadlay sheekhu in haweenayda la furay ee baa'inada ah ama khulcatay ama saddex dalqadood ay u dhammaadeen inaysan nafaqiya kiswo lahayn, yaa wuxuu ka hadlay nafaqadu ma waxay u waajibaysaa uurka bay u waajibi mise xaamilada? Haddaynu dhahno xaamilada u waajibaysaa, waa bisabab alxamli, bisabab alxamli bay ugu waajibi. Haddaynu dhahno xamligay u waajibaysaa uurka iska nafaqadana, xaamiladu waa ariiqu lwusuul. Labadaasay kala tahay. Haddii la yidhahdo xamliga ayay nafaqadu u waajibaysaa, xaamiladu waa ariiqii uu xamligu ku heli lahaa nafaqada ee u mari lahayd, lianna wuxuu ku qadaynhayaa oo calfanayaa waxa ay calfato ee xaamiladu. Haddii la yidhaahdo nafaqada xaamilada iskalena, wuxuu ugu waajibay bisababi alxamli laa bidaatiha. Masaladaasu marka kasoo fii qowlin lilxamli markaynu facala alawali, haddaan dhahno nafaqada waxay u waajibtaa xaamilada, laa tajibu nafaqadii u waajibi mayso lixaamilin mid ka uur ah can waطi shubhatin aw nikaaxin faasid. Waatigii baa hadda laga hadlayaa, kii galmada sameeyey watu shubhaha nafaqa ku yeelan mayso. Aw nikaaxin faasidin, maxaa nikaaxa qudhigiisa ayaan nafaqa lahayn faasidka, nikaaxa faasidka ah. Marka xamligii ka yimid nikaax faasidana waa min baab alawlaa. Saasuu u jeedaa imaamku. Marka aynu iskaga tagna insha Allah. Faslun fi licsaari bimu'ani zawja. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay in zawjkii awoodi waayo oo uu ka caydhtoobo kharashaadkii xaaska. Acsara idaa acsara biha, ay binnafaqa, nafaqadii hadduu ka saboolo waynu eegaynaaye. Fain sabarat, hadday u dulqaadato faqiirnimada iyo saboolnimadaasi, saarad nafaqadii waxay noqon daynan, dayn lagu leeyahay calayhi, cala almucsir oo zawjka ah. Wailaa hadday sabri weydo ay dul qaadan weydo, waa bini aadami, falahaa waxaa u sugnaaday alfaskhu, inay fasakhato cala aladhari haddaynu qabsanno. Wa masala khilaafiya bayna alfuqahaa markaynu ka tagno, xataa masala khilaafiya fi lmadhab ashaafici. Adharka muqaabilkiisu waa qowl qadiima, adharkan waa qowlkii jadiidka ahaa Imaam Shaafici raxmat ullaahi tacaala calayh. Muqaabil ka soo horjeedana waa qowlkii qadiimka Imaam Shaafici. Wa bihi qaala Cataa ibn Abi Rabaax baa sidaa ku tegay, Zuhri baa ku tegay, Ibnu Shubruma alqaadi alkuufi, Sufyaan athawri baa qaba. Waxaa kaloo ku tegay Ibn Abi Leyla alqaadi, Abu Xaniifa, Musani, jamaaca min ahli cilmi baa halkaa ku tegay oo waxay qabaan ayagu zawjku hadduu awoodi waayo biilkii iyo marashadii iyo masruufkii xaaska, nikaaxa ma fasakhmahayo, ma buraayo. Gabadhuna xaq ooma laha inay fasakhato. Ayib, halkaas iyagu ay marahayaan. Waxayna daliishadeen qowlka qadiimka imaamka iyo culummada ku taageersan, wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Ilaahayna ma kala qaadin bay leeyihin. Ruuxu hadduu sabool yahay waa in la sugo intuu wax ka helahayo. Hadduu yahay nin khani ahoo mumaatilo xaqii meermeerinhayana waa in xoog looga qaado. Labadaaba Ilaahay kala sheegay leeyihiin. Suuratu talaaq oo lagaga hadlay qadiyadanna, laa yukalifu allahu nafsan ilaa maa aataaha sayajcalu allahu bacda cusrin yusra. Nafaqaadka rabbigu ka soo hadlay wuxuu yidhi Ilaahay naf ma saarin wuxuu siiye waxaan ka ahayn. Hadday xaaladdu hirig noqoto, Ilaahay wuxuu furi doonaa baab khayr ee hala sabraa aayaddu tilmaamtay leeyihiin. Daliilka saddexaad waxay dhaheen haweenaydan nikaaxeedu wuxuu ku asaxay bilijmaac iyo nas cad buu ku asaxay. In la yidhahdo nikaaxi wuu burahayaa bilfaskhi ama waa la burinhayaa bilinfisaakhi watafasukh, wuxuu u baahan yahay daliil kale oo ijmaaca. Halkaas ayuu ka buskiciyeen. Qowlka jadiidka ana macnihii ayuu meesha milicsanayaa.
Gabadhu hadday reerkeeda ka soo tagtay oy adigu mudan tahay, haddee meesha ma ku dilaysaa? Ma naftaa laga goynayaa? Ma haddii biil la waayo, nool la waayo, ujeeddadii nikaaxa iyo istimtaacii wada noloshii oo dhan baaba khatar gelaysa. Macnaha ayay eegeen. Macnaha marka laga soo tagana waxay ka sugan tahay Sayidina Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu. Inaga xalay soo marayna umaraa alajnaad dhambaalku u qoray, waa inaga soo maray. Saciid Musayib min sayid taabiciin ayaa waxaa la yidhi, hadduu Abuzinaad baa weydiinaya, haddii haweenaydu ninkeedii biili waayo ma laga furaya? Haabul, waa laga furi. Su'aal baa lagu celiyo, waxaa la yidhi, ma sunna in laga furo? Waa sunno ayuu ku jawaabay. Imaamu Shaafici wuxuu yihi, waxaan filayaa sunnada uu sheegay inay tahay sunnatu rasuulilaahi calayhi salaatu wasalaam. Marka usuushaasaa la ictimaadaya oo marka laba qowl oo isceshanaya oo ay culammadu ku kala jabeen weeyaan. Sayidina Calina asagu wuxuu laga soo guuray inuu dhihi jiray ha sabarto, laakiin waxaa le waa riwaayad wahmi ku jiro. Haweeneyda uu dhihi jiray ha sabarto waa haweeneyda ninkeedii la waayey, mafquudki. Aynu iskaga tagna inta haddaad fahanteen. Sheekhu wuxu waa asaxu. Asaxu waxaa weeye allaa faskha, fasakh inuusan jirin, bimanci muusirin, mid hodana diididii uu nafaqadii iyo biilkii diiday, muusirkaasoo xadara aw qaab, ama sawaaun xadara ha joogo muusirku aw qaaba ama ha maqnaado. Maxaa yeele hadduu muusir yahay waa layulwaajidi dulman yuxilu cirdahu wa cuquubatu, xoog baa looga qaadi, qaadigaa xukumi, waaligaa loo sheegi, gabadha waa laga beeli hadduu wax heli karo. Waxaynu ka hadlaynay waa nin aan waxba bixin karin oo mucsir ah. Walow xadara, hadduu joogo zawji, waqaaba maaluhu, hantidiisana ay maqan tahay, waynu eegaynaa. Fain kaana bimasaafati alqasri, salaada meel laga gaabsho hadduu maalku jiro, falahaa, gabadha waxaa u ahaaday alfasqu, inay fasakhata u bannaan, lianna way ku dhimudanaysaayo waa masaafa baciida. Xaggeen ka keennay? Habeen dhoweyd baan asalka laga keenay masalada soo sheegay. Muxuu ahaa? Shaaricu wuxuusan xadidin xaggana mafhuuman xaythu aljumla. Imaamu Shaafici qaacidiisu waxaa weeye in uu ku qaydo ama ku dabtiyo ima binasi min kitaab illah, min sunnati rasuuli illah, biijmaaci alumma. Hadduu waayo qiyaas leh shuruudiisii iyo howlihiisii, haddii la waayo saxaabada tafsiirkooda, hadduu waayo usuusha shareecada qayba ka mida, inuu mas'ale masale u celiyo. Haddii safarka caadiga ah wixii salaad laga gaabiyo uu safar baciida yahay, baabu icsaari binafaqana imaamku wuxuu ka eegayaa ninka hantidiisu ay ku maqan tahay meel salaada laga gaabin karo, wuxuu laga soo qaadayaa inuusan ahayn nin nafaqo hayaba wax laga soo qaadaya kal cisaar. Falaha alfasku, fasakh bay gabadhu leedahay. Wailaa hadduu maalku uusan uu jiro meel ka sokayso weeye meel salaada laga gaabiyo. Masaafatulqasrina markii annagu aanu soo ururnay, waa inaga soo marray fii kitaabi salaa iyo meelo badan buu ku soo marray inay tahay 48 maylo haashimi ah. Haddii laga dhigo kilomitirna waa 81 kilomitr wey. 48 mayl waxay u dhigataa 81 kilomitr. Hadda ka hor maraan ree macallin ku ridahayena waa idiin soo sheegay inaan Baare iyo Hargeelle iyo God Cusba ku leenahay meel ay yaalaan shan dhagax, shan dhagax oo waaweyn. Halkan waxaa ku fadhiista sheekhii wax meherin lahaa, laba dhagaxna labada makhraati, labada dhimanna waxaa ku fadhiista zawj iyo zawjadda. Gabadha Baarey laga soo masaafaysto, ilan ree macallin warkooda waa taqaanaane. God Cusba markay kuu muuqato intaan la gelin meel ku taalla, magaceed waa iga maqan yahay, Dusha Cali sheegahayo asagay u taallaa. Almuhim, Shacaash Cabdullaahi weydiiya. Maya, Baarey markaad ka timaadid God Cusub u soo socoto, intaadan soo gaadhin laagta ka sokaysa ee cara guduudda ah ee dhagaxyuhu dul yaalleen. Marka maxaa tiri sheekh? Wakukaa. Marka 81 kilomitr wey, leanno Baarey iyo God Cusbaa 90 kilomitr ah. Markay God Cusba kuu jirto 9 kilomitr ayaa laga degayaa baabuurka, kadibna hawshaa la kala tuuranaya, ayagoo isqaba ayay God Cusbiyo Hargeyla xaggaa iyo jarartiisii aadayaan. Almuhim, muhiimaddu waxaa weeye masaafatulqasrigu waa 81 kilomitr cindana haddaanu Shaaficiye dhahay. Hadday marka maalkii meel dhow uu joogo, wayu'maru, waxaa la fari zawjkii bilixdaari, hantidii inuu keeno oo uu meeshaa ka keeno, gabadhina uu biilo. Maxaa yeele? Liannahu waa fii xukmi alxaadir.
Ninka hantidiisu masaafatulqasri ay ka sokayso wuxuu la tooyahay nin gurigaba joogo oo nagaadi ah oon meelba ku maqnayn, hantidiisu ayn ku maqnayn. Aynu iskaga tagnay. Wuxuu walow tabarac, hadduu ku diintanaaba oo ku deeqo, rajul nin baa ku deeqay, biha binnafaqa, lam yalzamha, gabadha kuma waajibaya, alqabuulu inay yeesho, lianna manna iyo gallad sheegasho iyo adoo dhiman lahaabaa anugu biilku siiyey iyo wadaadkan waxbaba ma ahe soo aniga wax ku tara iyo gabadhu howlahaas ma geli karto. Laakiin cindana waxaan ka soo reebnaa rajulku waa inuu yahay rajul ajnabi ah oo uusan ahayn aabbaheed, cafwan, ninka aabbihii ama awowgii. Gabadhii haddii ninkeeda uu biili waayo, uu rafaadiyo, uu sodogeeda wax siiyo, midna meesha ma taalo. Cidda wax loo dhalay waa caruurtiisii, reerku waa reerkiisii. Ninka aabbihii, awowgii hadduu wixii bixinayo, ama hadhow wiilkiisa ha ka qaato ama ha u cafiye, way gabadhu way qaadanaysaa. Id laa minnata calayha, wax abaal sheegasho ah iyo galada loo sheegan maayo. Waxaa kaloo shardi ah markaan leenahay inuu aqbala laazima waa inuu ayada u dhiibayo. Iyada hadduu u dhiibayo, hadduu zawjkeeda u soo dhiibayo, waxba uma sheegan karto, way ka qaadanaysa. Leanna maanad wax siisay, maanada waxay tartay, ninaad saaxiibatiin baad wax siinaysa, maanaa kaa codsaday bay markaa leedahay. Markay minadu imanayso waa in ayada loo dhiibayo. Lam yalzamha, kuma waajibayo, alqabuulu inay waxa aqbasho. Maxaa yeelay manno iyo abaal sheegad ile qolyo waxaa jira hadday xabad roota maalinku siiyaan weligood aan kaa daynaynay. Soo garan maysid, weli aan qarabanay waxaa lagu xantaa adoo gaajaysan haddaad u timaaddo oy geela caana kaaga lisaan ood caanaha dhammaysan weydo, waxay ku dhihin gurixumun baa ku haysay, gaajo kuma hayn. Gurixumun baa ku haysay, gaajo kuma haynin bay leeyihiin. Haddaad caanihii dhammaysatana, war inkaar qabuhu hadduusan na soo mari lahayn naftaaba ka baxeed bay ku leeyihiin. Hadda seed yeeli haddaad heemisana waxaa weeye waxaa wax dhintay baa ta. Haddaad wax soo reebtana hunguri la'aan baa ku haysay leeyihiin, gaajaba kuma hayn. Haddaad fuuqsatana waxay ku leeyihiin warkan hadduusan na soo mari lahayn naftaaba ka bixi lahayd, weligoodna kaa dayn maayaan. Qoyska hadda magaciisa sheegi maayo. Walow tabaraca rajulun biha lam yalzamha alqabuul waqudratuhu cala alkasbi kalmaali wainamaa yafsakhu baa ii dhigan, laakiin waa laga fiican yahay. Yufsakhu aw tanfasikhu bay ku fiican tahay, aniga saasaa ii dhigan. Laakiin wuxuu yihi sheekhu waqudratuhu, qudratu zawj, zawjka kariduu karayo, cala alkasbi inuu xoogsado oo shaqaysto oo mushaar qaato ama uu jornaati maalmeed qaato oo reerkiisu uu ku biisho, kalmaali bay la toota. Waa daabit fiqi fi baabi nafaqaat, daabit fiqi way fi baabi nafaqaat cindana. Maxaa yeelay daruuradiiba hadda meesha ku baxaysa. Haddaad maalin aroortii kalahadood soo xoogsato ood gabadhi sidaa ku biisho, xoolo kale yaadan lahaanin oo mushaari tahay, waxaa laga soo qaadaya inaad tahay hantiile, inaad hantiile tahay. Hadda maxaa haweenka lagu biishaa? Adduunka badankiiba haweenka mushaarigaasaa lagu biisha. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi wainamaa yufsakhu, waxaan lagu fasakhaa nikaaxii caqdigii ama tanfasikhu, waxay ku fasakhantaa gabadha bicajzihi inuu kari waayo can nafaqati mucsirin, sabool biilkii inuu bixin waayo. Sabool biilkiina waynu soo marray inuu ahaa mud, mutawasidkuna uu ahaa mud iyo nis, midka muusirkana uu yahay muddaan maca alidaam. Ayib, intaas marka waxaa maxaan u nidhi? Liannu alamru idaa daaqa ittasaca aan leenahay. Alamru idaa daaqa ittasaca furuucdeeda weeye. Markay xaaladdu xaalad ikhtiyaar tahay ee muusir iyo mucsir iyo mutawasit baan kala qaadaynaa. Hadda mar haddii la gaadhay reerkii wuxuu u kala dhaqaaqayaa biil la'aan, waxaan ka eegaynaa biilka oogu yaraa ee ninku waajibi jiray ma heli karaa mise maya? Ila xaalad daruura la joogay, haa, waxba la fasakhi maayaan leenahay. Haddaan la heli karinna markaas haddii meel lagu noolaada ma joogto, gabadhu waa nafbaxaa leh, yaan lagu lugeyni meesha. Walicsaaru bilkiswati ka huwa binnafaqa. Wuxuu yihi sheekhu walicsaaru karinwaa laga saboolo oo laga faqiro, bilkiswati aradbaxi, ka huwa kalicsaari binnafaqa, iyadoo biilkii la kari waayey buu la tooyahay. Aradbixi gabadha haddaad xamili weydo ood awoodi weydo, adoo biili waayey bay la mid tahay. Leanna waa isku mid, naftu bani aadamna ma noolaato dhar la'aan, ma noolanaysa, qabowbaba ku diliba. Nairobi hal maalin ma joogi kartid mara la'aan, waa nafta kaa baxaysa. Ayib.
Guri la'aan waagii hore Soomaali waxay dhihi jireen calool dheragta meel ay saxata ma weydo, laakiin hawshaa Nairobi kama shaqayso, hawshaa Nairobi kama shaqayso. Si walba hadaad u dhegto meelaad saxato weydo, joqoraaba kaa farxalanhaya, way kuu dhammaatay. Marka waxaa weeye nafaqa la'aan iyo aradbax la'aan gabadh ma noolaan karto. Wakada biludmi, wakada alicsaaru biludmi walmaskani fi lasax. Sidoo kale haddii gabadhii biilkii waad bixin kartaa, laakiin oo in masaga ay ku soo gaato ama beriis ku soo gaato waad bixin kartaa, waadna heli kartaa, koobo beriisa waad keeni kartaa, laakiin wax lagu cuno oo suuga ah ama koosaar ah ma keeni kartid. Wakada biludmi, alicsaaru biludmi walmaskani fi lasax haddaynu qabsanno, maxaa yeelay wuxuu la mid yahay kalicsaari binnafaqa, kalicsaari binnafaqa uu la mid cala alasax. Maxaa yeelay laguma dulqaadan karo, aadamuhuna cambuulo qallan ma cuni karo, bariis dabka la saaro oo biyo besa lagu kariyey lama wadi karo. Maalin hadday gabadhu dulqaadato berri ma wadi karto. Ayib, marka waa in koosaar la helo. Wakada alicsaaru biludmi wabilmaskani wuxuu la mid yahay kalicsaari binafaqa fi lasaxi haddaynu qabsanno. Qultu waxaa Nawawi wuxuu ihi alasaxu, Raaficii buu marka tacliiqinayaa zawaa'idiisii. Alasaxu waxaa weeye almancu, mancu lfaskhi, faskhi inuusan jirin oo la diido fi licsaari biludmi, haddii la awoodi waayo oo laga saboolo koosaarti. Wallaahu aclam. Maxaa yeele waa faakaysi buu leeyahy Nawawi. Wadaadaha taageersan waana siduu sheegay, waxay leeyihiin xogow idaamku waa iska faakahaysi weeye. Ayib, mar haddii gabadhu ay bariiska dabka ku tuurato, xogow milixa ay qac ku siiso, way iska laqi karta, way noolaan karta. Milixan lama waayo leeyihiin, sideeduba dhulka iska dhooban tahay. Marka howlaha kale aan ka wada hadalno, wallahu aclam, dhib ma lah. Marka hore haddee fasakha ba laisku soo haye oo culamo diidanaa, waa inagu soo mar. Wa fii icsaarihi bilmahri aqwaal. Wa fii icsaarihi saboolku ka saboolay bilmahri maarka bixintiisii, maarku ama tamkiin ha ku waajibo cala aljadiid ama ha ku waajibo bilcaqd oo nikaaxa qudhigiisa ha ku waajibo cala alqowli alqadiim, aqwaalun baa ku jirta. Adharuha aqwaal mar haddii lagu yidhahdo adharuha saddex qowl baa ugu yar, waa meesha thaalutha laga cabiro. Mid waa manci, midna waa ogolaasho, midna waa mufasil. Saasay aqwaashu u bataan. Mid wuxuu dhihi maya, midna wuxuu dhihi haa, midna wuxuu dhihi haa laakiin, oo mufasil buu ka dhigahaya. Adharuha aqwaashaa saddexdaa uu meesha ku jira waxaa ugu xoog badan ama ugu muuqasho badan tafsakhu way fasakhan bilicsaari bilmahri qabla watin galma ka hor, laa bacdahu galma kadib maya. Ayib, maxaa yeelay mar haddii ay aqal tagto loo galmooday, kaannahaa inay raali ku noqotay saboolnimada. Amaa qabla alwaط'i weli ciwadkii muusa qibloonin ninku. Meherku wuxuu ciwad ka ahaa mucawadka oo tamkiinka ama galmada iyo iftiraashka ah. Aan wax kale isdhaafsanno oo gobaysan weeyo guurku sidiisuba. Guurku sidiisuba aynu wax isdhaafsanno oon kala iibsanno oo la qurxiyo la sharafeeye wey. Marka haddii meherku uu bixin waayo muqaabila tamkiin bu ahaa waliftiraash, kadib waxaa weeye inay fasakhato xaq bay u leedahay qabla alwati, laakiin bacdahu suuragal ma aha libaqaa liistifaa'i almanfaca. Manfacadi waaba la oofsaday wey, manfacadi waaba la oofsaday markaa ka dhigan tahay. Wuuna ka duwan yahay marka baabkan baabulbeyc waa ka duwan yahay, masaa'il badan bay wadaagaan laakiin waa kala duwan yihiin. Walaa faskha, fasakh goormuu dhacaa? Hadday hawsha sugnaatay, islaantu mayadaa iska dhaqaaqi mise in qaadi meesha soo galo, wadaadda ka akhyaareeyaan, hawsha hoos loo dhugto. Walaa faskha, fasakh ma jiro xataa yahbuta ilaa uu sugnaado cinda qaadin, qaadi agtiisa, icsaaruhu zawjku inuu saboolay oo uusan bixin karin meherkii ama nafaqadii ama kiswadii iyo waxaynu soo ama gurigiiba. Fayafsakhahu aw ya'dana laha fiihi, in la kordhabaa fiicanoo lagu cadfo xataa yahbutadaa hore, laakiin anigu ii godahayaa. Fayafsakhuhu aw ya'danu laha fiihi buu ileeyahay, dhib ma laha. Maxaa idiin dhigay idinku? Kordhiga adiga kuu dhiga, adaa naga fiican, dhib ma laha. Markuu qaadigu hawshu hadday gabadhu tira haa ninkaygii biilba waa waaye waan fasakhnahay, hal dhiig baan tirsan kadibna waan guursan, ama cid talaaq baama tirsanba calaa qowlin oo kadibna waan guursan, hawsha way aafoobaysa. Isna xule ma waayin, idabdarro weeye, nin bay la soo heshiiso naashiso weeye, ha laysoo qabto, hirig la kala dhabixin maayo, waa in qaadi kala dhex galo.
Haddaba markuu sugnaado inuu sabool yahay oo gabadhi biili karin, guri iyo hoyna midna u haynin iyo nolol, fayafsakhu, markaa qaadigaa fasakhi, aw ama ya'danu laha, ya'dana laha fiihi fi lfaskhi buu idmaya, ama wuxuu dhi waanku idmaye, waad fasakhan, fasakho, kadibna iyadaa xukunka ridi wayna socon, ama asagaaba kala goyn. Maxaa yeelay waxaan u shardinay hawshan waxaan u shardinay fasakha qaadi ugu shardinay wixii tanaasuc keenaya, laba ruux u dhaxeeya, xaggana aan waadix ahayn ee ijtihaad u baahan, qudaadda loo celiya, qudaadda loo celiya, qaadiga hawsha fiirinaya. Ayib, waa arrin tanaasuc ku yimid bayna shakhsayn u dhaxeeya, wabittaali daqiiq ah oo u baahan fikir iyo dhugasho u baahan. Mid walba kiisa haddii lagu sii daayo dhankiisa u citaalin, waxba laisu keeni maayo. Uma fii qowlin, haddii marka qaadigu uu hawsha ay laasim tahay inuu asagu icsaarka sugo oo asagu fasakha rido, ama gabadha uu fasax siiyo inay rido fasakhi, goormuu fasakhu dhacahaya? Ma otomatic buu u dhici mise muddaa la siin ninkii zawjka? Uma fii qowlin, qowl waxaa ku sugan yunajazu lfasku, fasku waa la goyn markuu icsaarku sugnaadaba, qaadigu markaa waa ridi ama idanka gabadhaa dhiciyo iyadaa markaaba kala turi. Maxaa yeelay alaslu, qaacidaad soo marteen weeye, alaslu anlaa yata'ahara alxukm can sababihi. Asalku waxaa weeye xugum inuusan ka hadhin sababkiis. Sababulfaskhi muxuu ahaa agteenna? Alicsaaru binafaqati walmaskan wamaa fii macnah, soo ma ahayn? Xukumkuna waa maxay? Waa fasakhi. Idan haddii icsaarkii la helay, fasakhi waa in si otomaatiga iskugu dhagaan. Marka qowlkaas halkaas ayuu ka duulayaa. Waladharu, adharkuna ihmaaluhu in la korto weeyo oo wakhti la siiyo zawjkii 3 ayaamin, 3 maalmood, muddatu shariica u yaqaanaan caamadeennu. Dayib, 3 beri aqwaam la rogahayo ayaa Ilaahay 3 beri u qabtay. Ayib, kadibna laga faraxashay. 3 ayaamin dalika wacdun hayru makduub baa le, kadibna waa la kala baxay. Marka haddii meesha la kala dhaqaaqahayo, musiibo weeye guurkan la kala dhaqaaqay, reerkan dumaye, 3 beri ha loo qabto wey, 3 beri ha loo qabto. Macnahaasa markaan waan rakaadinaynaa isagoo sugnaaday icsaarkii baan leenahay aan bogono fiir, bal 3 beri ha la fiiriyo, waaba intaasu Ilaahay faraj keene. Annaga soo maray Sayidina Bilaal fii Sunan Abi Daawuud oo hanti badan intii lagu yeeshay raba habeenkii inuu dhunto, barkaday seeftiisii iyo gaashaankiisii iyo sahaydiisii, oo salaadii subax rabay intuu ka cararo Madiina inuu duurka kusii tukado, Ilaahay inuu faraj keenay, nabigu yidhi lasoo qabtaa laga gaadho. Ayib, fadeg hadiye ooga timid oo yaa nabigu ku yidhi: "Alam tara alrakaa'ib alarbac almunaakhaat?" Haa, adaa iska leeyaha, cararine reerka muslimiinta u aadaan salaada fajarka tuko. Wasiirkii maaliyaddu ah waxa carara wasiirkii maaliyadda muslimiinta. Waladharu imhaalu 3 ayaam. Marka waxaa weeye muddo qariiba wey, gabadhuna ku dhib mudan mayso, wadaadkuna inta Alla inuu wuxuu sakhiraa laga yaabaa, Ilaahayna lagama quusto, sayajcal Allahu bacda cusrin yusra wey. Walaha 3 beri markay gabadhu dhammaato maxaa tala ah? Walahaa waxa ahday alfasku, dhaqaaq baa u ahday sabiixata araabici, maalinka afraad waa berigiisa. 3 beri baa lagu siiyey, waa lagaa muddatulmuhla waa dhammaatay, gabalkii baa ka dhacay, waaga berigiisa gabadhu inay fasakhatay markaa xaq u leedahay. Icsaarkii waa hirgalay, muddo ka bogashoana waa lagu siiyey, maxaa dhiman? Ilaa an yusallima, inuuba dhiiba aroortaa mooyee, nafaqatahu, biilkiis. Aroortii gabadha ay rabta inay dhaqaaqdo yuba la soo kal lahay bac hilib ah iyo xoogoo cambuula ah iyo asagoo in sayida in shajari ah wata, nabaliga fur. Marka maxaan leenahay? Hawshii waa ka noqo wey, ka noqo. Ilaa an yusallima, inuu dhiiba mooyeen, nafaqatahu, nafaqata sabiixa alyowm araabic, maalinka asaga ah. Maalinka hadduu dhiibay intii hore, saddexdii beri hore maxay noqon? Waa dayn ku qoran. Saddexdii horeenu soo marray, waa inagu soo marray, maa wajaba bitamliiki laa yasqutu bitaqaadumi wamudiyi zamaan. Marka xalay soo wujuudu u dhaxaysay maa yajibu bilimtaaci watamliik baad soo marteen. Maalinka biilkiisa waa la hayaa, saddexda berina way ku qoran tahay calaa dimmatihi, waa laga sugi, loo dayn maayo. Walow mada, hadduu tago Yowmaani, laba maalmood baa tagtay, bilaa nafaqatin, masruuf la'aan. Wa anfaqa athaalia, maalinka saddexaadna masruuf buu keenay. Wa cajaza araabica, maalinka afraadna waa waaye. Banad way ku duldhisi. Mar haddaad asalka soo faano, tafriic bay yuu keenaya Nawawi. Minhaajku waa saas, dhaqankiisaba sidaas ka ah. Walow minhaaj maxaad dhihi jirteen? Ama waa miihaal ama waa ixtiraaz. Haaliban ima ixtiraaz inay tahay, inay mihaal tahay. Wacajaza araabica, banad way ku dullisi, oo intii hore labadii maalmood ee horee tagtay iyo maalinka afraad saddex bay isku dhihi. Hawshi maxaa dhacay? Madaa yowmaani bilaa nafaqa, labo bilaa nafaqay gabadhi noqotay. Wa anfaqa athaalia, maalinkii saddexaad wuxuu idhi waatana iga qabo. Aroortii afraad ee la sugay haddana inuu beel keeno ma hayuu yidhi. Maxay isku buuxin? Labadii beri oo hore iyo kii u dambeeyey afraad bay dhihi saddex iga dheh, way isku tirsanaysa banad. Lianna maxaa yeelay way ku dhib mudanaysaa haddii ha bilowday istinaaf dhihi mayna way kala go'day oo laba beri bay soo tirsatay, ila muddulmuhla la siiyey, laba beri bay soo tirsatay, maalin saddexaad ba biil bixiyey, burtay dhihi mayno. Labadii waxay ku buuxinaysaa maalinka afraad ee biilka la waayay bay ku buuxinaysaa. Barad waa sida. Waqiila waxaa la yidhi maye, tasta'nifu, muddadii way soo bilaabi. Qiilkaasu wuxuu leeyahay cajziga hore waa burayba, cajziga hore iyo biil la'aantii hore burtay, maalinka afraada uu keenay ayaa buriyey, hadday kow dhihi saddex cusub bay tirsan. Waqiila tasta'nifu, way soo cusboonaysan tirada. Qiilku asagoo halkaasuu ka buskiciyey, asagana u roon reeraha sii jiritaankooda, reerka sii jiritaankiisii inaan la kala dhaqaaqin, qiilkaa u roon. Soo sidaa ma ah. Walahaa gabadha waxaa u ahaaday. Marka alimaam alxaramayn ayaa diido, aad ugu dagaalama. Wuxuu leeyahy qiilkan haddii wej aad ka dhigtaan oo tixgelisaan, qolyaha tuugta gabdhaha ku ciyaaraa shaqo ka dhiganhaya. Laba beri bay biilka u gembinhayaan, markay taad fasakhatid waa ka aroortii saddexaad, haddana laba kale u gembinhayaa, haddana aroorta saddexaad waa ka hawshaa dhaqan bay noqon. Marka min baabi sadi daraac qiilka meesha laga saaro su ku dagaalama imaamku fi kitaabi annihaaya. Waana runtii. Walahaa waxaa u ahaaday alkhuruuju inay baxdo zaman almuhlati, xilliga kore saddexda beri ee laga warsugahayo, bal in wax isbedeliyo in kale, waxay u bixi kartaa litaxsiili nafaqati, biil raadsi. Gabadhu haddaad waxba keeni weydo, magaaja meesha ugu dhim ma maansalugalayba, way bixi oo way soo shaqaysan haddii meel laga xamaasho ay jirto. Wax kale hadday weydana way soo tuugsan hadday u baahato su'aal iyo dawarsi. Ayib, walaha alkhuruuju baa u bannaan weeye zaman almuhlati litaxsiili nafaqa. Maxaa yeelay ma xabsiyi kartid, maxaad guriga oogu hayn, ma dhaqaaqi kartid haddaad naajisaa tahay. Beelisi bay ku leed, maxaa naajisa ku ah, gaajaad ugu dishay. Wa calayhaa si laakiin reerku u dhaqmo dusheeda waxaa ah alrujuucu leyl, habeenkii inay soo laabato, wadaadka la seexato, maalinka xooguha soo xangagabato, habeenkiina reerkeeda ha dhaqato. Ilaa reerka in la kala fiijiyo ma aha ujeeddadu, waa in wax lasku dhaqee. Maxay bishardi, laakiin haddii habeenkii la shaqeeyo waa inay maalinkii ay u timaado. Waa kolba xilligaa la fiirin. Wuxuu waa miihaal, wuxuu waa miihaal. Dad waxaa jira habeenkii shaqaysta, maalinkana jiifaba. Carabahoo kale waa aragteen, khaliijka maalin lagamaba shaqaystaba, habeenkii baaba la shaqaystaa, waa aragteen. Walow radiyad, gabadhu hadday ku raali noqoto bicisaari saboolnimadkiisa, aw nakaxatu, ama ay guursatay caalimatan ayadoo og bicisaarihi, falaha alfasqu bacdahu. Gabadhu hadday ku raali noqotay saboolnimadkiisa ama marka horeba ay guursatay iyadoo og inuu faqiir yahay, saboola, waa sida loo badan yahay, falaha alfasqu, fasakh bay leedahay bacdahu, bacda anikaax. Maxaa yeeley waxaan leenahay nafaqadu iyo biilku way cusboonaataa fii kulli yowmin tatajad, tajadud baa jira. Tajadudkaasi maalinkii u horreysay maanu raalli noqday, mustaqbalkay waxa soo socda raalli kuma noqon. Idan weji cusub baa iman kara. Warsaabba kuma mud nin xogoo iska cashaawqada iska hela oo iska xangabtaan kuma mudan, nin eberaba kuma mudan bay dhihi karta, haylugoyn. Marka maadaama nafaqadu kulla yowman ay cusboonaanayso, ridaheedii ictibaar ma laha wey. Ama waxaan leenahay waxay ku raali noqotay xugumaan sababkiisa la helin.
Nafaqadu waxay waajibtaa yowman biyowm bay u waajibtaa. Ayib, marka shaygana lama ridi karo qabla hubuutihi. Waan ku raali noqday saboolnimadkiisa iyo nafaqa la'aantiis, nafaqadii weliba ma waajibin, maalinkaa taagnantun bay waajibtay. Maalmaha dambeed ku raali noqotay lamaba gaadhinba. Wa shayu laa yasqutu qabla hubuutihi. Marka halkaas haddii kale waxaa dhici taqadumu shayi, taqadumu alxukmi calaa sababihi baa dhici, walaa yajuusu ijmaacan, mana bannaano. Saasay marka yaa masalada ku salaysan tahay. Ayib, wadaadana waxay leeyihin maba ahee, waa wuxuubay un ballan qaaday, yabaho wey, waa wacdi laa yalzam. Waxay tihi raalli baan ku ahay. Maxay ballan qaaday? Inay dhibkiisa fi lmustaqbal raalli ku noqonayso. Wacdiga noocaas iyo ballanqaadkaana laazim kuma aha cala almukalaf, leanna waxbaa isbedeli kara. Walow radiya, hadday ku raali noqoto biicsaarihi bilmahri, kaa nafaqadii buu ahaa hata waxaynu ka soo hadallay hore waa nafaqadii iyo wixii la halmaala. Walow radiyat biicsaarihi bilmahr, meherkii inuu ka saboolay bay ku raali noqoto. Waa gabdhaha Soomaali say u badan yihiin, yaa meher bixiyaba hati. Ayib, adoon halla isla haynin baad leedahay bilkayga waa ka adkay, 5,000 doolar igugu meheri, mana hayse hadda ogow. Walow radiyat biicsaarihi bilmahri falaa, ay falaa faskha, faskhi ma jiro weeye, lianna dhibaato soo cusboonaan ma jirto. Meherku waa xaq kuu maqan, markaad hesho lagu siiyana khayr, haddaan lagu siiyo waad iska sugi kartaa, laakiin bil joogtood qaadanayso yowman biyowm yatajadad ma ahayn, darar xaasilo yatajadadna ma jiro. Maanic macnahaasay ku jawaabeen wadaaduhu. Laakiin Isnawi, Jamaaldiin Isnawi oo nin dhib badana, wuxuu leeyahay warkay Raaficiya sheegeen iyo Nawawi waa khilaafu lmadhab. Mujalladka sideedaad ee kitaabkiisa Almuhimaat fi sharxi Alraafici walrawda ayuu ku sheegay. Marka wuxuu leeyahay waxaana u cuskaday buu ihi alimaam Abulkhayr Alcamraani kitaabkiisa Albayaan fi Fiqi Shaafici ayaa wuxuu sheegay laba qowl, Shaafici inuu masale laba qowl ka leeyahay hadduu ay ku raali noqoto biicsaari almahri qowlaan. Jadiidku wuxuu leeyahay fasakh baa u sugnaanaya, fasakh baa u sugnaanaya. Qadiimkuna wuxuu leeyahay laa faskha, laa faskha. Hada marka madhabku waxaa la cuskadaa qaaliban haddaan masaa'il dhowr oo 18 ama 20 ah mooye, waxaa la cuskadaa jadiidka. Idan jadiidku waa maxay? Waa hubuut lfaskhi. Marka Nawawi iyo Raafici madhab waxay sheegeen waa khilaafu lmadhab. Ibn Alciraaqina waa ku raacay, Abu Zurcat Alciraaqi Waliyudiin kitaabkiisa Nukadka waa ku raacay. Ayib, ma aqaan damiiri ma eegina inuu oma baxayo, soo ma aha? Ayib, may, waa laba qowl, laba qowl waa khilaafu lmadhab, iska ogaada. Waa masaa'ilka marjuuxaada ah fi lminhaaj ee daciifada ah sida raajixa ah. Walow radiyat biicsaari bilmahri falaa faskha binaan cala alqowl alqadiim, ama hubuut lfasqi waa qowlka jadiidka, wa huwa almufta fi lmadhab, waa isku mid, waa isku mid. Walaa faskha, fasakh ma jiro ooma ahanin liwaliyin gacal, liwaliyi sagiiratin mid yar gacalkeed iyo wa majnuunatin mid waalan biicsaarin bimahrin wa nafaqatin. Ixtiraaz ma aha masaladan. Daahirka wuxuu ku siinayaa nasku inuu ixtiraaz yahay. Ixtiraaz ma aha, bal waa min baab alawlaa. Walaa faskha liwaliyi sagiiratin wa majnuuna, gabadh yar iyo mid waalan aabbaheed iyo gacalkeedu fasakh xaq ooma aha in xaq ooma ilaha inay nikaxi buriyaan. Maxay ku burinayaan? Biicsaarin bimahrin wa nafaqa. Maxaa yeelay xaqa waxaa asal u leh gabadha iskale, ama saqiira ha noqoto ama majnuun ha noqoto. Waxayna hawshaa ku xidhan tahay shahwo iyo dareen iyo dabciyo la dhaqan, ayagayna ka go'daa. Marka weligu go'aan ma qaadan karo, mar haddaadan biili karin waa kaa fasakha, way kaa fasakhan tahay ma dhihi karo, ma dhihi karo. Haddii marka la yidhi weligii sakiirada iyo majnuunada xaq ooma laha fasakh, iyadoo markaa sakiirada majnuunada aan laga haynin wax wara, ilaan warba ma hayaan ilaa ay rashiido noqotee, min baabi alawlaa albaaliga arashiida, min baab alawlaa weligu xaq ooma laha inuu fasakh u dhaqaaq, ayadaa taagan. Marka masaladu waa atanbiih wixii la odhan jiray biladna cala alaclaa weeyaan, ixtiraaz ma aha, ixtiraaz ma aha. Lagu unu ku baraaruga insha Allah. Xaqa haweeneydaa iskale weeye, rajulkuna tadakhul kuma laha, welina hawshan ooma taal. Tala bixin iyo na ninkan waa ku dhibee bal si iska dheh iyo wuu leeyahay, laakiin go'aanka fasakha ah gabadhuu ka go'a.
Sheekhu wuxuu yihi walow acsara hadduu ka caydh, walow acsara hadduu caydhto zawju amatin addoon ninkeed, muxuu ka caydhto? Binafaqati, biilkii, falaha alfasl. Waa isku mid haddee, xaqeeda weeye, xaqeeda haddii la bixin waaye ayadaa khiyaar leh, ayadaa khiyaar leh. Sayidkuna hawshaa ma soo dhexgeli karo. Ayib, fain radiya hadday ku qanacdo, fain radiyad hadday ku qanacdo weeye inay icsaarkaa iyo saboolnimadkaa kula noolaato, falaa faskha lisayidi fi lasax. Ayib, zawjo un weeye addoontu, ninkii qabay hadduu biili waayo sidii xoradii bay la too tahay inay codsato xaqulfaskh. Hadday laakiin ku raali noqoto falaa faskha ooma ahaanin lisayidi fil asax haddaynu qabsanno, ta aynu soo marro weeye, liannu nafaqada iyo waxa soo gaadhaya iyada la siinayo wuxuu sayidku ku helaa can ariiqiha, can ariiqiha, maadaama aan addoon agtaayada wax mulkiin, waad ogtihiin. Kadib buu marka sayidku biilkii wax ka siiyaa gabadha. Hadday iyaduba raalli ku noqoto bicadam alinfaaq, inaan la biilin, sayidku meesha ma soo geli karo. Saddexeeye Siyaad baadiyadaa dhihi jirteen. Marka halka waxaa weeye lagama ogola saddexeeye, gabadha iyo ninkeeda hawsha u taalla. Wuxuu ihi walahu, laakiin sayidku wuxuu leeyahay, sayidku kaarto kalaa u furan weeye, wadiiqo kale oo wax ku cadaadiyuu leeyahay, ila oday weeye. Walahu sayidka waxaa u furan an yulji'aha gabadha inuu ku qasbo ilayhi ila alfaskhi in kaanat mukallafa. Wuxuu ku cadaadin karaa in ay fasakhato, laakiin go'aanka asagu ma laha wey. Maxay qaabkee? Bianlaa yunfiqa calayha, inuusan beelin, oo wayaquula u yidhaahdo ifsakhi aw juuci, ama iska fasa ninkan ama gaajo u dhimo u dhihi karaa. Shilin fujuuraha saarin, biyo waxba ku siin maya anugu, ninkan aad hoos ordaysay gaajo kugu da, ama iska fasakh ama naftaa kaaga baxo. Marka maxay ku qasbantaha? Inay iska fasakhdo wey. Ayib, walow waxa u ahda an yulji'aha inuu u dhibaatogeliyo ilayhi ila alfaskhi in kaanat mukallafa qayda sharda way cindana. Hadday tahay sagiiro ama majnuuno tahay addoontu, abadan ma samayn karo, waa inuu bila, waa waajib. Ya yulji'aha min aliljaai, min maxaa idiin dhigaan saxaade, miyaan khalday markaan ku dhawaaqay? Adaa minkuu qoran yahay. Min aliljaa, inuu u dhibaatogeliyo ku riixo weeye oo ilaa ay halkaa miciin bato, bianlaa yunfiqa calayha wayaquula ifsakhii aw juuci. Faslu fii nafaqati alqariibi walmuujibi laha. Fasalkan waxaanu soo marray asbaabu nafaqa inay ahayd saddex: milki iyo qaraabo iyo nikaax. Milkigu waa iman doonaa insha Allahu tacaala, dhib ma laha, waa soo socdaa. Waxaynu soo maray nafaqatu annikaax baynu soo maray ku imanayay. Hadda wuxuu u gudbay nafaqatu lqaraaba, qaraabada in la bilay inay waajib tahay. Annaga Shaaficiya laakiin daabidka annagu waxaa weeye qaraabada biilkeedu waajibayo, almuujibu linafaqati alqaraaba waa albacdiya. Almuujib waxa waajibiya linafaqati alqaraaba waa albacdiya. Munfiqa wax nafaqaynaya iyo almunfaqu calayhi waa inay bacdiya u dhaxayso, isdhaleen jus'iyu, inaad aabbaha iyo waalid yahay, usuul iyo furuuc, almuhim asal iyo farc baa isbiila oo biilkoodu waajib isku yahay. Adugu wixii ku dhalay, hooyada hooyadeed, aabbaha aabbihii, ilaa aakhirihi. Aduguna waxaad dhashay wiilkaada wiilkiisii, gabadhaada gabadheedii, meeshay doon ha gaadho. Marka cumuuday annasab ama usuul iyo furuuc wixii loo yaqaanay oo bacdiya ay ka dhaxayso oo isdhalay ayaa biilku u waajibaa qaraabanimo. Madhabka iyagu marka waa min adyaqi almadaahib, min adyaqi almadaahib buu ku jiraa. Waxaa naga daran Maalik. Maalik asagu kiisu madhab la arkayba ma aha. Isagu wuxuu leeyahay qaraabadu waxay nafaqo u waajibtaa aabbihii ku dhalay keliya, awowgaa qushigii, hooyadaa keligeed, ayadaa cirka ha aado. Waxaa biil waajiba kuule ilmahaad dhashay, ilmihiisa asagay u taallaa. Isagu muxuu yidhi? Cumuuday annasab oo daraja waaxida faqad wa adyaqu madhabin fi dunya.
Madhabkaa madhab ka daran, laa kitaab baan tusaynin walaa sunnaan tusaynin, meeluu imaamku u cuskaday mujtahid madax bannaan weeye, asagaa garanay, laakiin annagu fahmi weyne. Almuhim, annaga waxaa noo yimid madhabka shaaficiga, madhabka shaaficiga dhaamo roon. Ayib, waxaa naga sii fiican madhabka xanafiyada. Waxaa xanafiye shaafici u dhexeeya xanaabilada. Xanaabilada iyagu madhabkooda mashhuurka waxaa weye alcasaba, wixii isku casaba ah way isbiilayaan. Dadka casabaadka loolan jeeda kusoo marteen kitaabu alfaraa'id walmiiraath ayaa inay isbiilaan. Ay almuujibu linafaqati alqariibi waa alcasaba, almuujibu linafaqati alqariibi waa albacdiya calaa madhabina. Ayib, maalikiyana maxay dhaheen? Almuujib linafaqa waa maxay? Waa bacd albacdiya, bacdiyada barhkeed, kulligeed ma, in yar oo ka mida. Xanafiyana dhaaman, waxay dhaheen waxaa waajibiya nafaqatu lqariib waa maxay? Wa almiiraahu wاlraximu, almiiraahu wاlraxim. Calaa hada dala alkitaabu wasuna waijmaacu salaf alumma oo saxaabadaan u jeedno. Ayib, marka masalada madhabka xanafiyada ugu fiican, madhab xanafiya madhab ka fiican masalada kitaabkan madhabka ayaga mas'ale ka daciifsan marka min xaytu daliil la yidhahdo kuma jirto. Bintu zina guurkeeda iyo xisaabaha waa iska roon yihiin, laanno idinkuna omaysan daliil bintu zina ay ku tahay maxram iyo ay ku noqonayso. Annaguna macaani badan baan keennaa, aayado badanoo ka baxaysaan ijmaac keennay, nama dhaqaaj. Mas'aladan baa u daran, masaladan u daran masaladan. Marka bal horta madhabka anagu sidaa weeye, waa maalikiyo, xanafiyo, xanaabilo iyo shaaficiyo. Maalik iska daa kiisoo loo dul qaadan karaba ma aha. Aabbaha aabbihii hadduu naftu ka baxayso biil waajiba kuguma laha, aduguna aad tahay Soomaali ninka u xoola badan. Hawshaa maxay ahayd? Curfi iyo dhaqan iyo islaamnimo midna ma keenayso, laakiin imaamku wuxuu cuskaday asagaa garanay. Kaanagu xoogo waa macquul. Marka balaan dareerina horta intaanan muranba keenin. Yalzamuhu waxaa ku waajibaya, waa mukalafkiiye, nafaqatu lwaalidi, waalidkii dhalay biilkiisaa ku waajibi, wain calaa haba sarreeyo aabbaha aabbihii, ilaa la gaadho odaygii laga soo farcamay. Millata abiikum Ibraahim baa la yidhi markii nabigu Ilaahay la hadlaya muslimiintii. Ibraahimna waa xaggee? Abtirka carbeesoo gaadhin buu go'ahaya carakawa. Ayib, marka wain cala khilaafan limaalik, Maalik baan khilaafsannahay fii tadyiiqihi, asagoo wain calaa ma ogolo waalidkii mubaashirka abasaa kugu low leh. Wa talzamu waxaa waajibaysa waa nafaqatu lwaladi walwaladi, nafaqatu lwalad baa ku waajibaysa ilmihiisi inuu biilo, ilmihii yaraa ee sagiirka ahaa ee maal aan lahayn laga biilo inaad biishana waa waajib. Wain safala haba hoose ilmahaada ilmihiisii, wiilkaada wiilkiisii, gabadhaada gabadheedii, khilaafan limaalikin fii tadyiiqihi ayda. Ayib, wain ikhtalafa haba isweydaarto diinuhumaa diinkoodu, aabbaha gaal ha noqdo aduguna muslim noqo, hooyadaa muslimad ha noqoto adugu gaal noqo, aday kuu taallaa. Ayib, marka waxaa weeye midda ayadaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufan baa la yidhi, kula noolow adduunka wanaag. Hooyada inay gaajo u dhimato aduguna aad daragtood dacsatood eena iskaga dejtiya kooko, waxa ka xun muxuu yahay? Macruuf ka dhiman muxuu yahay? Macruuf ma jiro. Isaa'a ka daran ma ay jirto. Wuxuu ihi Ibnu Qayim, haddaysan middan ahayn buuri isaa'u falaa acrifu dunya isaa'atan. Runtii haddaynan isaa ahayn in waalidkii iyo walaalkii kula dhashay iyo hooyada ay gaajo u dhammaan adoo xoolala dhimanaya, arxangoysnimada ka badan adduunka ma garanhayo midda haddaysan ahayn. Wain ikhtalafa diinuhuma bishart, waa in kaa waladka ama waalidka diinkunu iskhilaafsan yahay uusan an laa yakuuna xarbiyan walaa murtadan walaa mukafaran bibidcatihi. Dadka la biilaya la noolaynaya in ka hadlayna waa dad la ogolya adduunka inay kusoo noolaadaan. Ninkuu xamrana u soo baxay muxuu yihi sayidku? Cuqlaa kuu soo baxay haddaan kuu curaaf tagay. Ninkii marka uu cuqla u soo baxay asagu warkiisa waxba laga dhegaysan maayo. In adduunka la dhaafiyaa la rabay, see loo noolay? In la rabay adduunka in la dhaafiyo, seen u biilaynaa? Samin kalbaka yaakulka wey. Anlaa yakuuna xarbiyan liannahu yajibu qatluhu wa icdaamuhu.
Laa ixyaau muhjatihi. Wakadalika almurtad, dilkiisaaba waajibay, xaggee loo noolayn? Kooba biyaa la siin maayo. Wakadalika almukafaru bibidcatihi. Alimaam Ibnu Salaax Abu Cumar ayaa waxaa la weydiiyey, mise Abu Camrin buu ahaa magaciisu sheekhu, kunyadiisu. Almuhim, ayaa waxaa la weydiiyey hooyaday hadday Ismaaciiliye tahay, kuwan Bashaar Asad ciidankiisa hadday tahay, biilkeedu ma waajibba? Maya buuri, in la dilaaba waajiba, see loo biili? Hawsha inaad fahanteen baan u malay. Xisaabahayga inaan geliyaan damcadana waan iska daay. Waa tahay. Wain ikhtalafa diinuhum bishardi yasaari lmunfiqi bifaadilin can quutihi wa quuti ciyaalihi fii yowmihi wa leylatihi. Intaa balaan ku daayey. Ayib, marka shardiga laakiin haddii la yidhi waxaa waajiba nafaqatu lwaalidi wain cala wa nafaqatu lwaladi wain safal wain ikhtalafa diinuhuma bishard yasaari lmunfiqi, ka ee dheefinaya biilaya ee lala qabo hodantinimadkiisa. Waxaa shardi ah inaan anugu hodan ahay oo waxayo isma dhaantiya dhasha haddaynu dhahay, maxaan isu taraynaa? Ayib, bifaadilin wax ka dheer inuu hodan ku yaha la shardiyaa can quutihi, asaga biilkiisa iyo waquuti ciyaalihi iyo caruurtiisa quudkooda, fii yowmihi maalinkaa iyo waliilatihi baa la socota. Yoomka maca leyla loo jeedaa cinda sida raajixa ah, maca leyla. Wixii ka badan noloshaada iyo caruurtaada maalinkaa iyo habeenkaa, wixii ka dheeraad ah waalidkii iyo waladkii gaajada u dhimanaya inaad siisaa markaa waajib ah. Adilo badan baa dee loo daliishada asalkan, waxaana ka mid a qowluhu tacala: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Aayadda horeynu soo maray, wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Ayib, amaa waladka asagu waxaa ka mid ah adilada ku timid xadiid fara badan, xadiid fara badan baa ku timid. Markay saxaabada nabi alla waxoogu dinaar haddaan helo maxaan sameeyaa? Naftada ku noolee. Haddii dinaarku wax ka soo hadho ilmahaada sii, hadduu wax ka soo hadho xaaska sii, hadduu wax ka soo hadho hooyadaa iyo aabbaha, hadduu wax ka soo hadho uma adnaaka fa adnaak, kolba qaraabada sii kuu sii xigta, hawshaa ku bixi. Ina atyaba maa akaltum min kasbikum wa ina awlaadakum min kasbikum, xadiidkii fi sunan ku yimid waad garanaysaa isaguna. Caruurtu waa awlaadi, caruurtu waa kasabkii waladka, waalidka. Waalidku waxay tabceen oo ay dhaqeen bay caruurtu ka mid yihiin. Alimaam Cabdirazaaq fi tafsiirihi wakadalika Atabari fi tafsiirihi iyo Xaakim fi lmusnad wuxuu soo saaray athar sugan. Sayid Ibn Cabaas yaa maalin waxaa ku soo garay bacdama uu weynaaday oo indho beelay, yaa waxaa u yimid caruur uu dhalay oo ka farcantay Abulahab baa hanti isku qabtay. Way isku maandhaafeen, way dagaalameen. Waxay dhaheen Ibn Cabaas aan ku kala baxan. Ibn Cabaas bay guriga ugu tageen isagoo indho beelay oo dhala. Markaasuu kala dhex galay, ayagii baa is afdhaafay wiilashi ree Abulahab. Markaasay dagaalameen, kala qabuu yidhi odayga intuu istaagaa Ibn Cabaas ahaa, mid baa odayga kala tuuray, markaasuu furaash ku dhacay Ibn Cabaas. Wuxuu yidhi: akhrijuu canii alkasba alkhabiid, akhrijuu canii alkasba alkhabiid, idhaafiya buuhi, iga saara da'wicilkan idhaafiya buu ihi. Kasba alkhabiid muxuu u jeedaa? Abulahab oo khabiid ahaa wuxuu shaqaysta weeye, sayasla naaran wamaa aqna canhu maaluhu wamaa kasab. Salafku waxay ku fasireen, jumhuur salaf, wamaa walad, wamaa walad bay ku fasireen. Marka alwaladu waa maxay? Waa min alkasbi, nabigaana caddeeyeyba. Isagu muxuu yihi Ibn Cabaas: akhrijuu canii alkasb alkhabiid. Say dooni baa noqotee, marka adiladaasaa marka u daliil ah, adiladaasaa u daliil ah. Qur-aankuna waa tilmaamay wa cala almawluudi lahu, kii wax loo dhalay waxaa dushiisa saaran risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf, laa tudaaru ila aakhirihi, laa tudaaru waalidatun biwalad walaa mawluudun lahu biwaladihi. Maxaa la daba dhigay? Wa cala alwaarithi milu dalik. Waa aayadda ugu khatarsan ee keenaysa qaraabada biilkeeda inuu waajib yahay, waana aayaddu cuskaday Axmed bn Xambal ee casaba uu yidhi waladkaa wixii dhexay lahaa inay biilaan baa waajib ku ah. Hadda hadduu dhinto, anu aan hanti badan ka dhinto, ninkii dhexay lahaa 10 baan kala tirsanne, maxaa laga rabaa marka anagu ka hoos maro een caydhtoobo inuu ibiilo? Wa cala alwaarithi milu dalika.
Wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna ma la yidhi? Maxaa daba yaalla? Wacala alwaarithi milu dalik, milu dalik. Ayib, wadaadaha marka xanafiyada adiladooda wax ka tilmaamo ee yidhi nafaqo waxay ku waajibtaa bisababayn, imaa bimiiraahin oo qur-aanku caddeeyey, wacala alwaarithi milu dalik, wa imaa biraximin, qaaicu raxim laa yadkhulu ljanna. Soo ma maxaa janno u geli waaya hadday baashu iska tahay iska xidhiidhin iyo xoogow tabiine iyo tolnimo tahay oo waajib diiniyadoon ka tegay uusan ahayn? Ayib, marka xadiidkii min ariiq xadiidka Taariq almuxaariba u daliil ah, yadu lmucطi alculya, ka wax bixiya gacantiisa midda sarraysa wey. Wabda biman tacuul, ummak wa abaak wa ukhtaka wa akhaak, uma adnaaka wa adnaak. Nabig wuxuu daba dhigay walaalkii iyo walaashii, labadii waalid buu ku xijiyey. Labadii waalid cidda biilkeedu kugu waajibta ku bilow wixii aad hantiyaad hesho, hooyada iyo aabbaha, kadib walaalka iyo walaasha, kadibna adnaaka wa adnaaka wixii ka sii. Xadiidkii Mucaawin Alqushayri waxaa ku yimid: Nabi Allow, yaan u ixsaanfalaa oon u baaran sameey oo ay waajib igu tahay? Abaaka. Nabig wuxuu uhi ummak. Markaasuu uma man? Uma ummak. Mar saddexaad markuu nabigu saddex goor sheegay wuxuu ihi abaaka uma alaqraba falaqrab, aabbaha kadibna kolba alaqrab falaqrab, kolba ki ku xiga. Xadiidkii Jaabir asagu waxaa ku yimid: fain fadala shayun can ahlika falidii qaraabatika, caruurtaada iyo xaaska hadduu xun ka soo hadho qaraabadaa iska leh. Fain fadala can dii qaraabatika shayun fahakada wahakada. Soomaaliya islaamka iyo fuqarada iyo masaakiinta ku sarsay, laakiin qaraabo baahan baan wax ka sadaqaysanaya masaajidka oo anaa 100,000 ku yabohay, malyan anaa bixi, masjidka anaa dhisay, qaraabadan gaajo u dhammaanaysa iyo hooyada iyo walaalaha iyo qaraabada ma shaqayso. Diinta Nebi Maxamed kama shaqayso, laakiin waa howlo Soomaaliyeed. Wahada idan nabigu hadduu sidaa u caddeeyey, qur-aanku intuu nabigu sheegay buu tilmaamay: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Maxaa daba yaalla? Wabidilqurbaa, wabidilqurbaa. Shaaficiye iyo Maalikiyo iyo Xanaabilo aayadda meelay ka maran ma laha haddaan la xoogaynin oon qoorsagaaro aayadda lagu qabanaynin iyo sinsaaro culus. Wacbud llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan. Ixsaanka waalidka maxaa ka mid a? Midka ugu horreeya waa in la bilo, soo ma naashnaasha ii dambe biilka kowa. Wabidilqurba, midka qaraabada u saaxiibka, ama raxim ha ku yimaado ama xag casaba ha ka yimaado, Ilaahay waa caddeey. Waxaa la mida qowluhu tacaala: waaati da alqurba xaqahu. Xaq buu Ilaahay ka dhigay waajib ah. Waxay la mid tahay marka labada aayadood, wacala almawluudi baa la mid ah, lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Sidaa darteed aayaduhu siday sheegeen nabiguna uu xukumay, waxaa xukumay laba saxaabi, walaa mukhaalifa lahum min asaxaaba, lahumaa min asaxaaba. Waa Cumar. Cumar baa khilaafadiisii waxaa loo keenay wiil aan aabba lahayn, oon hooyo lahayn, oon walaal lahayn, oo rag ilma adeer kora ah bas ay joogaan. Ma ilma adeer yihiin, ilma adeer kora hadda uun magta la baxo, ayaga buu u yeedha, lagu yeedho, yaa u xigay? Hebel. Hebel baa loo yeedhay. Wixii buu soo ururiyey. Wuxuu yihi wiilkan intuu ka qaangaadhayo hanti ku filan ka helaayo inaad bishaan baa waajib. Waxay dhaheen maxaa naga galay qaraaba qansa xaggee? Waad ku qasbantihiin buur, haddaad diidaanna maxaa idin yaqaana bakooradii. Ayib, way murmeen, kulli wuu xidhxidhay, kulli xabsi buu dhigay ilaa dheen raalli baan annagaa beelayna, na sii daa. Wuu sii daayay. Walaa mukhaalif lahu min asaxaaba. Zayd bnu Thaabit baa waxaa loo keenay wiil yar oo hooyo iyo nin adeer basaa u jooga. Hooyo iyo adeer, aabba ma laha, walaalo kale, hooyadii iyo adeerkii baa nool. Wuxuu yidhi hadduu dhinto aduu maxaad qaadan lahayd? Hooyoy maxay qaadan hooyo keligeeda? Thuluth mise thuluth bay la kici, thuluth. Labada soo hadhayna adeer baa casabayn. Wuxuu yidhi adeerku wiilka biilkiisa saddex meelood laba waa inuu bixiyo, hooyana saddex meelood dalool bay bixinaysaa, liqowlihi tacaala wacala alwaarithi milu dalik walaa mukhaalifa lahumaa Min asaxaaba albata qatcan laa yuujad. War taabiciin dambe iyo wadaaddo dambe oo ijtihaaday, khayr allaha siiya, ha ku lugoyn. Asalku waa sidaa. Nafaqadu waxay ku waajibtaa ima liraximin aw liistixqaaqi miiraath. Madhabka xanafiyadana huwa sawaab, wixii ka soo hadhay waa ijtihaad culumo, khayr allah ka siiyo. Aan iskaga socdo. Sheekhu wuxuu yidhi: wayubaacu waa la iibin, wayubaacu waa la iibinayaa fiiha fi nafaqa, nafaqadii waxaa loo iibin maa yubaacu fi dayni, daynta wixii loo iibin jiray. Maa yubaacu fi dayn, fi bimacnaa albaab bidayn. Dayn haddii lagugu yeesho maxaa la iibin? Maalka cadad haysa waa lagaa qaadi, daynta lagu bixin. Haddii aad maal cad la waayo, gurigaa loo xaraash oo gaadhigaa lagaa gadi oo waxaa lagaa qaadi kutubta lagaa mooroduugi, in yaroo cawro dharka boorsadaha ku jira lagaa gadi, wax walba lagaa xaraash aan ka ahayn waxa nolosha daruuriga ah, nolosha daruuriga ah aan ka ahayn. Wayubaacu fiiha fi nafaqa, hooyada waxaad ku bisho gurigaa loo gadi weeye, ilmahaada gurigaad u iibin. Maa yubaacu fi dayni, lanna waa laba xuquuq oo isku mid ah. Bal nafaqatu lqariibi ayaa muqadama calaa wafaa'i dayn. Daynta bixinteeda waxaa ka horeysa adoo dayn lagugu leeyahay iyo waajibta inaad bisho ciddii biilkeeda waajibka uu kugu ahaa. Wayalzamu waxaa ku waajibaya kasuuba nin muruq maal ah oo shayaqaan ah, shaqayaqaan oo aad u yaqaana sida loo shaqaysto, kasbuhaa nafaqada inuu soo shaqay fil asax. Inuu iska fadhiisto dee anigu waxba gacanta kuma haya biil waajib, wuu shaqaysan karaa, waa nin xariifa sida loo shaqaysta yaqaana, howlkar ah, muruq maal ah, waa inuu shaqo galo, beeraha falo, musqulaha qodo, dhulka xaaqo, derbiyaha dhiso, suu u biilo dadkii biilkooda waajib ku ahaa. Lagaa dhegaysan maayo inaad tirahdo mar haddaan gacanta wax ku haynin haddee waxba ma hayo. Wayalzamu kasuuban shaqo badne kasbuhaa fil asax haddaynu qabsanno, maxaa yeelay adiguba naftaadu soo markaad rabto inaad isbiisho soo shaqaysan maysid oo isnoolayn maysid. Sidoo kale waalidkii iyo waladkii iyo qaraabadii waa lamid. Asaxaa sidaa odhanaya. Sheekhu wuxuu yidhi: walaa tajibu, ma waajibto. Waxaana kugu filan haddii xadiidka laga qaatay, kafaa bilmari ithma an yudayica man yaquud. Tadyiicuna waxaa ka mid ah inaad adoo shaqadii heli kara, xaggana shaqaysan kara, aad shaqaysan weydo. Ayib, bal haddaad saa ku dhimato adoo shaqaysan kara, gaajo kugu disho oo shaqaysan weydo, waxaa weye waad ku naargalaysaa cinda bacdi ahlicilm. Niman ijmaac bay soo guuriyaanba. Walaa tajibu nafaqo ma waajibto limaaliki kifaayatihi, limaaliki kifaayatihi, wax ku filan kii helaya, wax ku filan kii helaya, ama waalid ha noqdo ama ilmo dhalay ha noqdo ama raxim ha noqdee, in asagu wax ku filan heli kara inaan biilo waajib ma aha, laakiin waa ixsaan iyo wanaag inaan wax ugu daro. Walaa tajibu nafaqatu limaaliki kifaayatihi walaa limuktasibiha bilficli laa bilquwa. Iska ilaali, meesha waa lagu khaldamaa. Walaa limuktasibiha, mid soo shaqaysan kara kifaayadiisa ficlan weeye. Waxaa jira wax la yidhahdo waa mawjuudun bilficli aw bilquwa. Bilficli waa maxay? Waa waxa markaaba aad samaynaysid ku dhex jirto. Hadda marka anigu hadlahayo waxaan ahay mutakalimun bilficli, haddaan iska aamusnahayna waxaan ahay mutakalimun bilquwa. Wixii markaa falki haddaanan haynin laakiin uu iga suuragelayo oon samayn karo, min xayu kalaamiyiinta iyo manaatiqada ka hadle, waxaa la yidhahdaa waa bilquwa. Wixii haddaan ku tilmaannahay oon awoodi karin inaan sameeyo, laakiin marka aanan ku guda jirin waa bilquwa, haddaan ku guda jirana waa bilficli. Ta hadda laga hadlay waa maxay? Walaa muktasibiha bilficli. Ayib, nin soo shaqaysan kara kifaayadiisii xaggana ku dhex jira oo mushaari'ana way ku waajibi, u waajibi mayso wey. Aabbaha iyo hooyada hadday shaqaystaan oo mushaar qaataan, yaysan xoolo kalaba lahaanine, hooyana xafiis ka shaqayso mushaar fiican ka qaadato, odayguna xawaalad fadhiyo xoog ka turto, waajibkuma aha wey inaad bisho, lianna waa muktasibun bilficli. Ayib, marka wadaadkii Sheekh Islam Ibn Taymiya iyo Ibnu Qayim way diidan yihiin, way diidan yihiin. Waxay leeyihiin masaladan ayada ah waa xaq gudub weeye, wa saaxibhumaa fi dunya macruufan ma ahay leeyihiin. Hooyada iyo aabbaha adoo malyandheer ah inay guryaha islaamka xaaqdo, weelasha soo dhaqato, jaariyad noqoto, maraalli baad ku tahay, liannaha muktasibatun bilficli. Ka war Aabbaha oo 30 sano ku korinhayay oo waayeel ah inuu asaguna musqulaha qodo oo guryaha fuulo oo caloosha miijiyo oo uuska faagto, weelasha maqaaxyaha dhaqdhaqo, baalashla noqdo, aduguna aad kafee ku fitista, ka war. Isma keenaysa, khatar wey hawshan iyada ah. Wasaaxibumaa fi dunya macruufan iyo walaa limuktasimin waalidka in la geliyo ilmaha haddii loo hala geliye, wuxuu leeyahay aniga damiirkayga ima siin kara. Aad buu noo naqdiyey Ibnu Qayim kitaabka Zaadka, Xanaabilo iyo Maalikiye iyo Shaaficiyo aad buu ula dagaalamay. Wa ficlan waa hawl khatara weeye. Midkiin ma yeelayo, iska daa intaan fiqiga manhaajka la fiirinaya, mid yeelaya isagoo maalqabeenaya in hooyadii ay wadaad kale u noqoto raashinku u kariso, habeenkiina ka soo dhelmato, xoogoo biilana ka soo qaadato, midkiin yeelaya, bal waa lagugu cambaarin, waa lagugu caayaya. Ma tahay mise maaha? Salaanta xataa lagaa qaadi maayo. Idan maa ra'aahu almuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasan, wamaa ra'awhu qabiixan fahuwa cinda Allahi qabiix, siduu yidhi Cabdillahi bn Mascuud, walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba. Qabiix wey falka asaga cinda almuslimiin. Laakiin reer galbeed iyo reer Yurub iyo gaalo, hooyadii markuu koob shaha siiya ay leedahay shukran, thank you, si fiican baad yeesho hooyo, asna uu leeyahay hooyada maalin qada ka bixiyo ku faantamayo. Kuwaa isku diin min isku dadna ma nihin, yaan lagu aafoobin kuwaas. Aan iskaga tago intaas, madhabkaygaan kusii xadgudbine. Watajib nafaqadu waa waajibtaa lifaqiirin, sabool bay u waajibtaa, hayri muktasibin, aan shaqaysanaynin bilficil. Goorma tanaa ka dartay had in kaana hadduu yahay faqiirkaasi, faqiirka ama ha noqdo faqiir waalid ha noqdo ama faqiir walad ha noqdo, ilmo faqiira ama waalid faqiira, Abujacd kusoo marteen had. In kaana hadduu yahay zaminan curyaan lixaad kala, curyaan lixaad kala, shardi baan ku xidhnay. Hooyada iyo aabbaha iyo caruurtaadii oo faqiira ah, xaggana aan shaqaysanaynin bilficli, wax ku filana aan haysanin, baabiilkooda kugu waajiba. Goorma? Markay yihiin faqiirnimada ay u dheer tahay curyaannimo ama da'yaraan oo sabi uu yahay, aw in kaana zaminan uu yahay curyaan lixda laxaad la oon dhammaystirayn, aw sagiira ama mid yar uu yahay, waa xagga caruurtaade markaa iyada ah, aw majnuuna ama mid waalan uu yahay. Sababkii shardigan waa sabab iyo shard. Sababku waxaa weye waa alfaqru, shardigu waxaa weeye alzamaanatu waاlsigaru waljunuun. Waa sabab iyo shardig. Intaa marka la helo iyo igu waajibaysa, saasa anagu qabna. Wailaa hadduu hayru muktasabkii sagiirna ahayn, majnuuna ahayn, faqiirkii aan shaqaysanaynin ee walad iyo waalid ba lahaa hadduusan ahayn sagiir ama majnuun iyo wixii aynu soo sheegnay zamaanadii, fa aqwaalun baa ku jira. Axsanuha, ka u wanaagsan waxaa weeye tajibu nafaqatu lilasli waalfarci, nafaqadu way u waajibaysaa waalid iyo waladba. Midka ka soo horjeedana muxuu leeyahay? U waajibi mayso laa aslan walaa farcan. Maxaa yeelay waa hayru muktasab, laakiin sagiirna ma aha oo ma yaro, waa nin weyn oo baaliqa, majnuuna mee, waa nin maankiisi qabo oo dhammaystiran. Faaqwaalu axsanuha cinda araafici tajibu lilasli walfarci, kasoo muqaabilkuna laa tajibu laa liaslin walaa lifarcin. Aalidka mufasilkaana wاthaalithu tajibu liaslin laa farcin. Aalidkii markaa uu kuu sheegay, aalidku waxaa weeye tajibu nafaqatu, waxay u waajibaysaa lifaqiirin hayri muktasibin oo ah waalid ah, liaslin oo waalid ah, laa farcin oo ilmaha dhashay iyo wixiisay dhaleen ah. Maxaa yeelay maxaan u kala qaadnay asalkii iyo waalid iyo walad isku xurmo ma aha, Ilaahayna isku meel ma dhigin. Ayib, waxaana lagu bilaabay bacda tawxiid, waalidkaa lagu bilaabay, wacbud Allah walaa tushrik bilwaalidayni ixsaan, halkaasanu marayna. Qultu waxaa hadda Nawawi ahay athaalithu adharu, qowlka saddexaad ee kala qaadaya waalidka iyo waladka ee odhanaya waalidku hadduu faqiir yahay oo uusan shaqaysan karin way u waajibaysaa, way u waajibaysaa, laakiin faraci uma waajibaysa. Saasuu marka imaamku athaalithu adhar, wallahu aclam, allahu aclam, in lam yakun hayra muktasabi sagiiran walaa majnuun. Marka farci ha laga reebo, farci ha laga reebo. Marka saas yuu xoojinaya sheekhu, lanna waxay leeyihiin In xilliga odayga oo da'da ah oo waayeela lagu mashaqeeyo ama hooyada aminkan shaqaysan la yidhaahdo ama iyagu ha isbiileen la yidhaahdo, laysa min asuxbati bilmacruuf wa saaxibumaa fi dunya macruufa, ma soo gelayso. Howlahaasoo dhan baaban soo gelayninba. Wahiya nafaqatu lqariib, qariibkii nafaqadiisii alkifaayatu ku filaasho wey, wax ku filan baa la siinaya. Muqadara ma aha biamdaad walaa bimuddin. Waa maxay? Waa maa yakfiihi, wax ku filan. Waxaa uu daliila intaan la gaadhin xadiidkii Hind aan la gaadhin, Sayidina Abubakar khilaafadiisii waxaa u yimid wiil iyo aabbihoo is haysta. Wiilkii baa soo dacday, wuxuu Abubakarow, aabbahay wuxuu rabaa hantida oo dhanba inuu iga muuratogo. Odaygu wuxuu waa runtii, wuxuu hanti hayo dhan soo wareejiyo, anaa iskale. Maxaa nabigu sooma dhahay Abubakarow anta wa maaluka liabiik, soo wareeji buuri. Abubakar wuxuu yidhi inamaa yakfiika min maali ibnika alkifaaya, khud minhu maa yakfiika, ka qaado wixii kugu filan noloshaada. Xadiidkii Hindana ee khudi min maalihi maa yakfiiki wawaladiki waad garanaysa fi saxiixayn. Marka alkifaaya wey, saasaana fiican inay dhahaan a'imat lmadhab nafaqadii zawjada iyo taqariibka isku meel mariyaan. Laakiin maxaan u kala qaadnay? Waxaan idhi midda zawjaduna waa nafaqa ku waajibta bilciwadi wa bilmuqaabil, tan qariibkuna waxay ku waajibaysaa calaa jihati almuwaasaat, iscaawin iyo iskaalmayn bay ku waajibaysaa. Ama tii zawjada waxay ahayd waxbaynu isdhaafsanayna, biilkahoo anna xaas baa noqonaya meesha, laakiin waxaa weeye walad iyo waalid iyo qaraabo iyo ahl weeye oo in la iscaawiye ay meeshu ay u dhaxayse, ma aha wax kala iibsi. Halkaasaanu la maray, dhib ma laha. Wa tasqutu waa dhacaysaa nafaqadii qariibka wey, bifawaatiha bay ku dhacaysaa. Saddexdii sababee biil ku waajibi jiray nikaaxa waynu garanay, oo nikaaxu wuxuu ku waajibay calaa tarafin waaxid, calaa araf nafaqatu nikaax wa calaa tarafin waaxid. Nafaqatu lmilkina waa calaa tarafin waaxid, laakiin nafaqatu lqariib waa laba afla weeye, tajibu calayka walaka. Ayib, marka anugu inaan biilo dadkan waa waajib, ayaguna inay biilaan waa waajib. Marka waa laba afle, marna munfiq baad noqon, marna munfaq calayhi baad noqon. Labada kale laakiin waxaa weeye zawjadunbaa waxay tahay munfaq calayhi, iyadan baa la biilaya. Ayib, addoonkuna waa sida addoonku milkina waan gaari doonaa, iyaduna sayidkaa lagu leeyahay inuu wax beelo waajib ay ku tahay. Lilmamluuki kiswatuhu wa dacaamuhu, xadiidkii waad garanaysa fi saxiix. Watasqutu waa dhacdaa nafaqatu lqariib, biilkii qaraabada waa dhacaa, bifawaatiha waqtigeeda oo la dhaafay buu ku dhacaaya, bifawaatiha bay ku tegaysaa, liannaha waxay u waajibtaa baa nidhi in xaajada la dafciyo oo baahida waalidka iyo walaalka lagu filaado iyo waladka. Waqtigeeda hadduu dhaafay oo odaygii iskaba noolaad adoon beelinba, dayn kugu qoran ma aha wey. Waqtigeedii waa dhaafay, waxa dambe maar iska toosanaysaa. Watasqutu bifawaatiha, halkaasaan u cuskannaa, laakiin waa iska u nadar fiqi ah, daliil cad ma laha. In isku meel la mariya nafaqaadka waajibada ayaa wanaagsan, laakiin nadarkaas kala saaray nafaqatu nikaax iyo qariibka ayaa anagu milacsanayna. Walaa tasiiru mana noqonayso daynan ku noqon mayso cala alqariibi ee waajibka ku inuu wax nafaqeeyo, daynan calayhi baa bacda nusu qorayaan, aniga ima dhigna, laakiin walaa tasiiru daynan calayhi cala almunfiqi ku noqon mayso. Muqniga iyo siraajka saasay qorayaan. Ilaa bifardi qaadin, qaadi inuu qadaraba mooyeen. Ilaa bifardi ay bitaqdiiri qaadin, qaadi inuu laazimiyo fardiga, ama waa taqdiir ama waa ilzaamkii iyo wujuubkii, labada macnaba waad gelinaysaa, waana ku fiican yahay inuu qaadigu asagu dayn ahaan kugu waajiba mooyeen, aw idni qaadin fi iqtiraadin ligaybatin aw mancin, markaasay dayn noqotaa wey. Ninkii biilka waajib uu ku ahaa ayaa maqan ama inuu bixiyaba waa diiday, qaadigii baa idin dhex galay oo kuu garaam garaacoo ku yidhi maalin walba xoolihiisa waa inaad ka qaadato, akoonkiisa kala baxdo 1000 shilin. Mar hadduu qaadigu meesha soo galay, maalin walbo ku dhaafoodan qaadanin, waxay kuu tahay dayn kuu qoran weeye, way kuu ururi, bishu markay dhamaatad la baxaysa dad rabto ha kuu badato ama maalin yowmiyan u qaado. Ilaa bifardi qaadin, qaadi inuu laazimiye mooye ama qadaraba mooyeen, aw idnihi fi iqtiraadin Ama ha qaadasho uu ama ha qaato munfaqi wax lagu nafaqaynaya uu ama ha qaato ligaybati lmunfiq aw manci lmunfiq, asiga baa diiday wax inuu bixiyo ama waa maqan yahayba. Waxay ku laasimtay markaa ku adkaata weeye bifardi alqaadi wa xukmihi. Wa calayha, hooye waxaa dusheeda ah irdaacu waladaha, ilmaheeda inay nuujiso, allaba'a dambarka, allaba'a dambarka. Hooyadii waalidkii weeye wax dhalay, ilmihii saa u dhashay buduq ay siisay inay naaska afka u sarto dambarka nuujisaay waajib saaran weeye. Maxaa yeelay waxaa la yidhi culimmadu leeyihiin, dhakhaatiirtuna way ka hadla, ilmahu ma noolaado asagoo haaliban hadduusan dambarkaa uusan dhamin oo uusan nuugin. Musaasada iyo caanahan kale ilmuhu markuu xoogu soo kacay anfacda, laakiin ilmihii ka soo baxay caloosh ee adduun if yimid uurna ka soo baxay, haddaan dambarkaa la siinin difaaciisu waa halis, qaalibanna maba noolaadaan haddaan dambarkaa la siinin. Saa darteed maadaama naf lagu badbaadinayo haalibanna loo dhinto dambar la'aanka, waajib bay ku tahay hooyadu inay dambarka nuujiso. Uma bacdahu, bacda labay, dambarka kadib waynu eegaynaa, in lam yuujad haddaan la helin ilaa hiya hooyadii aw ajnabiyatun islaan kaloo shisheeye ah, wajaba waxaa waajibaya irdaacuhu in ilmaha la nuujiya waajibaya lilmuxaafadati calaa baqaa'ihi. Haddii haweenkii baynu eegno, hooyo iyo islaan kale bes unbaaba joogta wax nuujin kara ama irmaan ama ilmuhuma naaskeeda u qabatimaya, wajaba irdaacu sabiyi, waxayna xaq u leeyihiin inay codsadaan ujro iyo mushqaayad. Walahuma, hooyadii iyo ajnabiyadii, dalab lujra xaq bay u leeyihiin. Xaggee laga keenay? Wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna, wa min arisqina waa maxay? Irdaaca ka mid ah. Wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhra. Ayib, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayn. Wain wujidata, haddii la helo, wain wujidata, haddii hooyo iyo ajnabiyaad la helo, lam tujbar ilummu, hooyo lama qasbayo, cala irdac lagu qasbi maayo. Haddii la helo islaan daris ama islaameedoo wiilka nuujin karta, hooyona way nuujin kartaa. Hooyadu waxay iska dheheen tabarba ma hayee, islaanta ha kuu nuujiso, la qasbi maayo. Maxaa yeele waa laga maarmi karaa, waa laga maarmi karaa. Waa bacda dambarkii kadib baynu ka niqaashaynaa, dambarkii kadib. Ayib,
Hoos wuxuu qabanayaa iyo sheegaya in loo ciqaabayaa ilmaha.
dacfi baa ku jira xadiidka, dacfi baa ku jira, ma sugno xadiidkaas. Wadaadana mowduuc bay gaarsiiyeen. Fain ragibat hadday jeclaato, wahiya mankuuxatu abiihi falahu mancuhaa fi lasaxi. Fain ragibad, hooye hadday jeclaato inay ilmaheedii nuujiso bacda ay dambarkii siisay kadib, bay tiri anaa nuujisanaya ilmahayga, wahiya mankuuxatu abiihi, aabbihiina uu qabo xaas weli u tahay, falahu zawjku wuxuu leeyahay ama aabbuhu mancuha, hooyo inuu u diiday ilma nuujintaasi filas haddaynu qabsan. Wuxuu leeyahay adugu anaa kuu baahanoo xaasnimaanan kaaga maarmaynine, xagga ii soo seexo wiilka islaan kalaan u kiraysanaya ii nuujisee. Oo oday imtixaanaba, oday imtixaanaba odaygaas. Ayib, liannahu yastaxiqu listimtaac bay culimadu leeyihiin waqta ridaa. Waa xaas, marka wuxuu dhihi karaa naaskaaba ku dabci kare, gabadh yar baa tahaye, booyaasaan raadsan ii nuujisee, xagga ii fadhiiso. Xisaabo kale odaygu fiirinaya, wiilkiina wuxuu leeyahay damarkii makaanuga ahaa wuu noolaan karaa, ama caanaan siisan ama islaam baa ii nuujin. Waxaan u dejisana wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa baa loo daliishaday. Bilaash ma baasho meelaan milicsanaynaa. Qultu waxaan Nawawi wuxuu yidhi hawshaasi lama yeeli kare. Alasaxu, asaxu waxaa weeye laysa lahu mancuha. Asaxu waxaa weeye islaantii oo weli ku mehersan ilmahay u dhashay dambarka iyadoo nuujisa, haddana hadday tiraa anaa nuujisanahay ooma diidi karo, leanna waxaa weeye waa xadgudub yuu leeyahay Nawawi iyo wadaadaha badankoodba. Ilaahayna ma kala qaadin, fain ardacna lakum faaatuhunna ujuurahunna. Manci ilaahay waa diiday. Hadday idiin nuujiyaan ma hor istaagi kartaan lama dhihin. Waxaa la yidhi waxaa idin furan keliya, hadday firi idinku nuujiyaan waa khayr, haddii kale bixiya kharashka iyo mushqaayadda. Alasaxu laysa lahu lizawji ooma ahaanin mancuhaa mancu lummi min alirdaaci, wasaxahu alakharuun. Culummada shacbi badankoodna waa saxiix yeeleen wejka asaga. Macaani bayna milicsadeenoo waxay leeyihiin hooyada ilmaheeda iyadaa u naxariis badan.
Caanaheedaa caanaha kale oga fiican. Waa isku dam, fasaa'ilkii damkaa iswaafaqaya. Hooyo waa taqaanaan waxay ilmo u qabato, cid kale uma qaban karto. Ayib, marka waxaa weeye saasaa ilmaha u ran. Wallahu aclam. Fain ittafaqa, hadday isku waafaqaan in hooye ay ilmihii nuujiso wey, ninkii iyo xaaskii baa isku waafaqay inay ilmihii nuujiso, wa talabat ujrata milin, xaggana ay codsato ee ujratu mil, iyadoo nuugmadaa wixii lagu qaadan jiroo kale ay codsatay. Haweenka ilmaha nuujiya waxay qaataan bil walba matalan $1000 bay tiri, ama $500 ama 10,000, intoo kalean rabaa bay tiri. Ujiibad, warkaa waa laga yeeli. Shay munkar lamaysa imanin, waa xaqay leedahay. Ayaddana u daliila haddee faatuuna ujuurahunna. Aw fawqahaa, fowqa ujrati mili bay codsatay. Waxay tihi waan kuu nuujin haa, laakiin waxaan rabaa carruurta waxaa lagu nuujiyaa $1000, anugu waxaan u fadhiyaa hooye heblaa la yidhahda 2000 baan rabaa bay tiri. Aw fowqaha, fowqa ujrati, falaa, markaa ma waajibay. Falaa ay falaa yajibu ijaabatuha, in la ajiiba waajib ma aha, liannahu zawjku wuu ku dhib badanaya. Intaasoo dadka laga qaataay baasha dhimbal ha igaga dhigeen, wixii la qaadan jiray iga qaado, aysan ka ahayn idhaaf, islaan kalean raadsanhayaa. Marka waajibkuma ayo, dhib buu kala kulmayaa. Aayaddana caddayso waa in tacaasartum, wa min atacaasur waxaa ka mid ah inay codsato wax ka badan ujratu mithli, wax ka badan baa tacaasur ka mid ah. Wakada waxaa la mid ah in tabaracad, hadday ku deeqdo ajnabiyatu mid shisheeye ah, aw amase radiyat alajnabiya ay ku qanacdo biaqala wax ka yar min mahri ujrati milin fi ladhari, sidoo kale in la ajiiba waajib ma aha. Hooye waxay tiri waan nuujinaya, laakiin waxaan rabaa ujratu mil wax ka badan baan rabaa bay tiri. Laakiin Islaam waxaa joogta tidhi anaaba kuugu nuujin bilaash, ama waxay tihi anaa kugu nuujinaya wax ka sii yar. Waxay sheegatay maaha wax ka sii yar ujratu mil, ama ka sii yar waxay duq sheegatay hooyadu. Marka hadda waaba khayr odusu intuu doonay faraskul carar weeye. Falaa yajibu ijaabatu lummi kadaa. Marka minhaaj khilaaf ma gudubtaad dhihi jirteen, marka masalada daba taaganta. Aw talabat fawqaha falaa, wakada in tabaracat ajnabiyatu aw radiyat biaqala fi ladhari, aydna waajib ma aha. Aayadda unbaa laga farcinaya wa in tacaasartum, mafhuumu tacaasur wixii soo geliyo waxaan ka dhignay wixii ka badan muctaadkii, wixii dhaqanaa wixii ka bato waa tacaasur iyo dhib weeye. Fasaturcidu lahu ukhra ima bitabarucin aw biaqala ila aakhirihi. Waman istawaa farcaahu anfaqa hayloo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.